Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsala allahu waslama cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna ma yanfacuna wazidna cilma. Qaala alimaamu imaamu alxaramayn Abulmacaali Juwayni raxmat ullahi calayhi: alqiyaas. Qiyaaskii buu ku saabsan yahay, waa asalkii afaraad ee kamida usuulu ashareeca, shareecada usuusheeda loo daliishado axkaamta iyo xukunka takliifiga ah. Waxyaalaha loo daliishanayo adila la yidhaahdaa. Ama soo maray tacriifkii macrifatu aladila alijmaaliya, adiladii ijmaaligaheed in la barto si axkaamtii iyo xukunkii loola soo baxo loona fahmo naskaa wuxu uu xumbaarsan yahay ee uu tusaayo ee dalaalada la yihahdo. Qiyaaska marka waa asalkii afaraad wey. Waxaan soo maray alkitaabu wasunna walijmaac, saddexdaas khilaaf kama taagna inay yihiin adilo min usuuli adila kamid a. Waxaa qiyaaska khilaaf ka taagan yahay qiyaaska oo culamada isku hayaan. Jamhuur culamaa waxay qabaan inuu yahay axad alusuul alarbaca uu kamid yahay, oo in la daliishado xugun iyo axkaamna laga qaatana ay bannaan tahay. Waxaa khilaafay culamaa ahli sunna marka laga hadlaayo aldaahiriya, daahiriyadaa khilaaftay. Imaam Daawuud ibnu Cali Adaahiri madhabkaas isagaa loo nisbeeyaa. Waa madhab aad aada usii badnayn atbaacdiisa, kutubta laga qorayna ay iskaba yar tahay. Waxaa ugu mashhuursan ninka la yidhaahdo Ibnu Xazm fi kitaabi Almuxalla Bilaathaar, iyo kutub kale way jiraan laakiin waa yar yihiin. Daahiriyadu marka waxay khilaafeen jamhuurta, sababtay ku khilaafeenna qiyaaskan wey. Waxay ku khilaafeen waa qiyaaska, walidalika waxaa lagu magacaabay aldaahiriya. Ayagu ma arkaan wax la yidhaahdo qiyaas iyo wax laisku shabaho iyo wax shabiih shabiih la raaciyo iyo ma yaqaanaan. Daahiru nas, naska daahirkiisa, aayadda daahirkeeda iyo xadiidka daahirkiisa bes, saasaa daahiriya lagu magacaabay. Marka laakiin waa qowlkooda iyo madhabkoodaas waa madhab marjuux ah oo laga xoog badan yahay. Wax fara badan oo nusuusu shareeco kamid ahna ama axdaasta shareecada kamid ahna waxay noqonaysaa in nusuus intii loo waayo ku cad ay markaa shareecadeenii kusoo fadhiisato, shareeco aan shaqaynaynin fi kulli zamaanin wa makaan, zaman iyo makaan kasta iyo xaalad kasta aan ka jawaabi karin. Axdaasta dhacaysa iyo waxaad soo degaaya ee masaa'ila ee cusub ee ama ah wax ku saabsan axkaamtii fiqigaheed ama ku saabsan cibaadaadkii, muxuu ahaa, waxaan ujeedaa iqtisaadaadkii iyo dhaqaalihii, ama masaa-ishan la yidhaahdo almasaa'il alnawaasil, fiqu nawaasil ay ka hadlaan, waxay noqonaysaa leanna nas ku cad oo magacooda sheegayo oo ku dhawaaqaya lama hayo. Kol haddaan la hayninna waxay noqonaysaa marka in la yidhaahdo diintaanada kama jawaabi karto. Marka halkaasna waxaa imaanaya naqsi baa imaanaya. Diintuna si tafsiilana waxay uga jawaabtaa, si duubduub ahna wax la fahmay baa loo hoosgeliyaa. Marka qiyaasku marka waxaa weeyaan sidaas weeyaan. Inuu qiyaasku yahay daliillah, adilo fara badan baa loo hayaa fi lqur'aan alkariim wa fi sunna annabawiya, xataa adila kawniya, adila sharciya iyo adila kawniya labadaba waa loo hayaa. Markuu Ilahay ka hadlayay roobka subxaanahu wa tacaala iyo di'itaankiisa iyo waxuu soo saarayo, wuxuu yihi: kadalika anushuur, kadalika annushuur. Soo saaridda dadka lasoo saarayna waa saas oo kale. Nacam, waxaa la qiyaastay marka soo saaridda dadka qiyaamaha lasoo saari doono waxa uun ay lamid tahay Ilahay intuu roob da'siiyey dhulkii dhintay uu ku nooleeyey wax soo saaray, saas oo kale un waxba kamaha subxaanahu wa tacaala. Marka samaawaadka iyo ardada, la khalqu asamaawaati waalard Akbaru min khalqi innaas, iyadoo laftirkeeda waa nooc qiyaasa wey, samaawaadkii iyo ardooyinkii oo looga qiyaastay khalqu nnaas. Marka sunnada nabiga alayh salaam axkaamta tashriic ay ka hadashayna waxaa kamid a in gabar ay tiri: "Nabi Allow, hooyaday soon baa lagu lahaa, wayna dhimatay, ma ka qadayn karaa?" Nabiga alayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi: "Law kaana calaa ummiki daynun akunta taqdii?" Ma ka bixin lahayd? Haabay tiri. Nabiga alayh salam wuxuu yihi: "Fa dayn llahi axaqu an yuqdaa," oo kama qaala alayh isalaatu wasalaam. Daynta Ilahay baa xaqayna. Marka dayntii aadamigii yaa asala. Masalada marka qiyaaska laga hadlayaan ka hadlaynaa oo ay ogaayeen oo yaqaaneen, kii aad taqaaneen asalka aad u taqaaneen, daynta Ilaahayna subxaana wa tacaala waa lamid, bale kana qiyaas alawlaa oo ka owleysan. Ninkii isagana caraabiga aha dhihi jiray, fazaariga ah, reer Bani Fazaar, ee dhihi jiray islaanteeda waxay dhashay wiil madow, nabiga calayhi salaatu wasalaam hadduu dhihi lahaa: "Wiilka wiilkaadi wey, adaa dhalay, islaantanana kuu dhashay," wuxuu dhihi lahaa un samicna wa atacna, amarka Ilahay, amarka rasuulka mu iska qaadan laha, iska dhaqaaqi lahaa. Lakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu caqli ahaan u qanciyo oo wuxuu fahmi karo uu wax ugu mithaaliyo si uu u qanco ninka asaga, ila way tahay qofka inuu qanaaco iyo la yimaado iyo inuu yidhaahdo nusuus shareecada hadee waan ku qasbanna, way kala tahay. Marka nabiga alayh isalaatu wasalaam geeliisii iyo wuxuu yaqaanay buu u mithaaliyey, waa qirtay inuu geela asagoo isku midaba neef midab kala ah inuu dhali karo. Nazacahu cirqun buu yidhi, wakadalika wahada aydan nazacahu cirqun buu yidhi. Kana waa sidoo kale ilmahan madow isagana waxaa laga yaaba meel fog inuu wakaashaa uu ka imaaday oo wiyihiisa hore waa dhici kartaa bu nabiga alayh isalatu wasalaam. Adilat lqiyaas way fara badanta. Saxaabada nabiga alay slam, Cumar baa kamid a oo dhihi jiray: "Ashyaada isku qiyaaso, uma qaayis ilumuura cindaka, nacam, wa acrif ilamthaala." Caqli ahaan caqligana waa keenayaa qiyaaska oo shareecadeenna tanaaqud waxa la yihahdo isku dhac iyo isbaraanba waa ka mustaxiil, maxaa yeele xaq Allay ka timi subxaana wa tacaala. In markaa bayna almutamaathilayn la kala farqiyo, tafriiq bayna almutamaathilayn waa tanaaqud. Waxaa iyadana tanaaqud noqon karta in ikhtilaaf bayna ish, aljamcu bayna almukhtalifayn, laba shay oo iskhilaafsan in la jamciyana waa tanaaqud. Laba shay oo isshabahaysa in xukunka lagu kala geeyana iyadana waa tanaaqud wey. Ma garata? Laba shay oo isku mid ah oo xukunkii ciladii ay iskaga mid yihiin, ciladii ay iskaga mid yihiin, iskaga mid ah, in la kala farqiyo oo la yihahdo kaa un baa xukunkan iska leh waa tanaaqud. Watanaaqudu muxaalun fi shariica, tanaaqudka iyo iska horimaadkana shareecadana waa ka hor imaadsan tahayo, ma ogola. Qoladan waxay leeyihiin daahiriyadu: "Maa faradna fi lkitaabi min shay." Aayadaasaad ka tagteen, qur-aankii baan heli karnaa iyo sunnadii, xaggee qiyaas iyo aaraau rijaal? Qiyaaskuna dhanni buu faa'iideeyaa, wax la qaadan kara maba aha. Halkaas ka boodeen. Waan ixkum baynahum bima anzala Allah, wixii Ilahay kuusoo dejiyay dadka ku xukun ayaa la yidhi, ee lama dhihin ra'yigaada iyo ra'yiga dadka lama dhihin, saasay leeyihin. Nacam, fain tanaasactum fi shayin farudduuhu ila Allah wa antum turudduuna ilaa cuquulikum. Ra'yiga haddaa isku khilaaftaan, rudduuhu ila Allah, u celiya. Idinka xaggeed u celiseen? Ila alqiyaasi walamthaali walnadar ila akhiri, waxaa xaggaad aadeen oo caqligiina wax ku wadaan. Marka adiladaas ay la imaadeen, laakiin niqaashka culummada markii laisku keeno isma khilaafayan adiladay soo qaateen. Naska maa faradna fi lkitaabi waxaa weye waa sax oo asalkan asaga ehe maqiisu caley, maqiiska la maqiisu caleyga la yihahdo, faraca maqiiska ah meeshu u socdo iska caqli iyo ra'yi ma aheen, asalka maa faradnaa iyo adilada nusuusta shareecada ayaa la haleelinaya si uu xukunkan isku mid u noqdo. Calaa kulli xaal, niqaash dheer weeyaan, haddaynaan kusii dheeraanana aqoonteedina mana lihin, waqtigana ooma haynaa, kitaabkana waa yaryahay, mukhtasar wey. Ikhtisaarkiisa marka ayaan laga saarin. Wuxuu leeyahay musanifka raximahullah: alqiyaasu, wa ama alqiyaasu, qiyaaska, fa huwa qiyaas raddu lfarci fi lasl, raddu lfarci, in farciga la haleeshiiyo, loo celiyo. Macnaha waxaa weye in la haleeshiiya laga wadaa, meeluu ka yimid oo loo celinayo ma sii jirto. Faracan cusub iyo xaadidadan cusub ee soo korodhay ee ruuxa maana arki jirin, xukunkiisa muxuu yahay, xukunkiisa muxuu yahay aan leenahay, faraca halkan yaaleen ugu cusub waa inaan haleeshiino ila alasli, asalki. Asalkaasaa daliil leh, daliil ayuu leeyahay oo inama alkhamru fajtanibuuhu iyo rijsu min camali shaydaan. Asalkaasi daliilkiisii oo nas aan haysanaa, daliilkiisi oo nas ah yaan haysanaa. Marka haddii aan daliilkii haysano, faracan asaga ee hadda aan wax ku cad aan jirin oo daliila aan asalka haleeshiino, fi lxukmi, xukunkan aan ku haleeshiino, bicilatin, bisababi cilatin, cilad sababteed, tajmacuhumaa, asalka iyo faraca isku keenayso, cilo faraca iyo muxuu aha asalka ka odayeynayso, isku keenayso daraaddeed yaa xukunkii lagu midaynaya, xukunka lagu midaynaya. Bal mithaalaan soo qaadano.
Alkhamru wanabiid bay dhahaan, mithaalka mashhuurka ee culimmada ay usoo qaataan markay ka hadlayaan alkhamru wanabiid, khamrada iyo nabiidka, sharaabka ee laga qooyey waxyaalaha kale, ilan cinabka iyo waxaasi khamre ka samaysan jireen. Marka sharaabka kale waxa laga sameeyey nabiidka. Haddii iskaar uu yimaado sharaabkan kale ee juuska ee qoysani iyo ile waxa intii khalaadii wax lagu sameeyo la shiido, markaaba iyadoo fresh lama cabi jirin, intii meel la dhigto ayaa maalin iyo laba maalmood iska hori jirto, qoraxda waa kulushahay, markaasuu kari, hadhow baa markaasoo khamro noqday. Marka tuna khamranimaba loogu talagelay loo sameyna, waa la qamiirin, bakas baa loo qamiirin. Marka khamradaas iyo nabiidkaas, khamrada iyo nabiidka, khamradu inay tahay xaaraam binasi alqur'aani wasunna ay xaaraam ku tahay, oo xaaraannimadeedu asalkii baa loo haya, daliil asala loo haya. Nabiidkii marka asagu daliilkiisi ma cadda, saas leeyihiin, kastoo dee kulla muskin xaraam soo galaya isagoo daliil uu leeyahay, laakiin hadda daliil cad ku cad ma laha bay yidhahdeen, waa sida dhaheen fuqahada. Marka nabiidkii waa farac, khamradina waa asal. In marka khamradii oo xaaraama oo asal oo aayad iyo xadiid loo hayo xaaraamnimadeedii, nabiidkii oo wax ku cad oo daliil aan u haynin aan haleeshinaan rabnaa. Farac wey nabiidkii, khamradina waa asal. Xukunkii baan rabnaa marka inaan labadababa aan wadaajino, dhahno labadaba waa xaaraam, khamrada waa xaaraan, nabiidkuna waa xaaraam inaan dhahno. Sababta maxay tahay aad faracan daliil aan loo haynin aad loola aaday kaa kale? Licillatin jaamicatin baynahuma, cilla isku keentay. Cillada khamrada loo xarimay maxay tahay? Aliskaar, waa lagu waashaa, maankay bedeshaa, caqligay tagsiisaa. Marka ciladii baa nabiidka laga helay, walxukmu yaduur maca cilati, sidaasay marka yidhahdeen. Asnaafta ribawiyaadka la yihahdo, xadiid Cubaada binu Saamit iyo xadiidu muxuu Abi Saciid Alkhudri iyo xataa Cumar radi allahu canhu qaarkood laga soo wariyey, nabiga alayh isalaatu wasalaam uu ka hadlay dahabka iyo fidada, labadaasoo lacag ah, lacagaha laga afmaanta la yidhaahdo, iyo afar kale oo cunto ah oo la isticmaalo ama tawaabil, qaar cusbada oo kale waa waxyaalaha mukamilaadka wax hagaajiya, cunto carabi loo cuno maaha. Xadiidka almilxu bilmilxi, xadiidka wuxuu kulmiyey cuntadii iyo muxuu ahaa wixii kamila dhame lagu dhamaystirayay oo tawaabish la yihahdo iyo lacagihii. Soo ma lixdaasuu sheegay. Daahiriya waxay dhaheen lixdaa unbay ribo ka suuroobi, wax kale hadday isku jinsi yihiin ood kala badiso, haddii tafaadul uu yimaado, hadduu muxuu ahaa midkood yaala midkood maqan yahay, wax riba laa nasiya walaa fadl, riba nasi iyo riba fadli midna kama dhalanayso. Maxaa yeele lixdaa buu nabigu sheegay sala Allah alay wasalam. Halkaas kaga dhig warkooda, iyagu waa buga gaar u tubanay, dee daahiriya waa soo ogaanay, qiyaas lama qabaan, xagga iskaga dhig. Jamhuurtii usoo noqo, lixdaa shay ee la yidhaahdo alasnaaf alribawiya sita ay dhahaan, lixdaas waxaa la haleeshinayaa wixii ayaga lamid ah oo ciladaas kuwaas ku dhex jiraan, ciladiiba inkasta isku khilaafeen. Mathalan haddaad tidhaahdo burkii iyo ama muxuu ahaa shaciirtii iyo oo asal ah, waxaa nooga qaas qaadanaya bariiski, bariiska nooga qaas qaadan. Dayb, bariis lama sheegin, xadiidka laguma sheegin bariis. War bariis xukunkiisa muxuu yahay? Haddii laba bariis, 2 kiilo bariisa, muxuu aha, kiilo bariis 2 kiilo lagu gada ka waran? Arrintaas hadday timaado xukun loo baahdo, waxaa laleeyahay bariisku bal horta waa farac daliil u baahan, meel la haleeshiyo u baahan yahay farac. Shaciirtuna waa asal, asalkaasaa la haleeshiin faracan. Xukunkiina waa isku mid oo waa ribowi labadoodaba. Ciladii baa midayso, waxay tahay aducmu, midkana waa la cunaa, kana waa la cunaa. Qaarkood waxay dhaheen marka cilada isku khilaafeen cuntada, cuntanimada. Qaarkood waxay ku dareen alidikhaar walikhtiyaar, wax la kaydaysto oo quutulbeled waa inuu yahay. Qaarkood waxay dhaheen alkaylu walwasnu, wax makiila oo la miisaamo. Marka laakiin inay la haleeshiyo jamhuurta waa isku raacsan yihiin guud ahaan, cilada isku khilaafeen. Marka taana waa mithaal kale wey, oo haddaad rabto inaad fahamto qiyaaska, waa asal iyo farac iyo cila iyo xukun, afarta arkaan baa la yidhahdaa. Tacriifka laftirkiisu musanifka noogu keenay oo wuxuu ku yidhi fahuwa raddu lfarci, somaali farac buu sheegay, ila alasli, asalna waa sheegay, fi lxukmi waa saddex, bicilatin afar. Afartaa rukni ayay qiyaasku leeyahay. Maxay tahay afarta rukni? Farac, soo maarata, maqiisna waa la dhahaa, alasl maqiisu caleyhina waa la yidhahdaa, alxukm oo waa xaaraam shayga haddii labadii asalkii farc iskugu imaadaan, labadan shay xaaraam wey, ama la dhaho waa waajib, xukunkii wey. Xukunka waa aan soo marray, axkaam takliifi shantii wey, shantii aan soo marray weeyaan: altaxriimu walkaraaha walmakruh wa almubaax wa alwaajib wanadb almanduub. Shantii ayaa xukum la yidhahdaa. Marka afartaasi bicilla, shan afarta haddii la helo, qiyaaskii marka arkaantiisi waa taaganti, arkaanti mid walbana shuruud buu leeyahy, ku walbana shuruud buu leeyahy. Marka fa huwa raddu lfarci ila alasli, faracii oo asalkii loo celiyo o la haleeshiiyo, Fi lxukmi xukunkana lagu haleeshiyo isku xukun laga dhigo, bicilatin, bisababi cilatin, cilo sababteed, tajmacuhumaa kulminaysa. Humaada xagee u noqonayaan? Alaslu waalfarcu, ciladaasaa jamcinaysa. Sharciguna cilalkaa iyo xikamtaasuu ku socdaa. Wa huwa yanqasimu ila halaathati aqsaam. Qiyaasku wuxuu u qaybsamaa saddex qaybood, waa biictibaar. Qaybooyin kale waa jiraan. Hadda ictibaarta waxaa la dhahaa ictibaar darajati taxaquq alcilati fi lqiyaas. Markii cilada qaabka ay u saameynayso laga hadlaayo qiyaaska ayaa waxay u qaybsamaan xagga daraja ahaan cilada saddex bay u qaybsamaan: tu xoog badan oo inkirkeedaba aan inkiri karinba, tu xoogow niqaash ka furan yahay oo baaritaanka la isku khilaafi karo, oo kaas faracaas asalkaas waa helelaya, war ma ahe ciladaas isku khilaafsan yihiin iyo faariq ba udhexeeya la dhihi karo, laga murmi karo, iyo mid usuul guud oo la isku shabahaya mooyaane cillo isku xidho qumanba aan lahaynba oo hoos u dhacsano, ciladeeda daciif ay tahay. Saddexaas u qaybin doona musanifka raximah Allahu tacaala: qiyaasu cilla iyo dalaala iyo shabah buu yiri. Marka qaybtaas waxa weeyaan biictibaari darajat alcilla, cillada darajada ay leedahay iyo saameynta ay ku yeelan karto in ay faracan iyo asalka ay isku mid ay noqdaan, isku mid ayna noqdaan, xukunka iskaga mid noqdaan. Qayb kalaa jirto oo kol waxaa loo qaybiyaa qiyaaska ilaa jaliyin wa khafiy, qiyaasun jaliyun wa qiyaasun khafi ayaa la yidhahdaa. Jaliga markaad maqasho waxaa weeyaan cillada waa la caddeeyeyba, alcillatu mansuusa, wax adi aad baadaysa ma laha oo dahayso maxay tahay. Hadda nabiga alayh isalaatu wasalaam markuu lixdaa shay sheegay cuntada, wixii cilladii muuna sheegay, inkastoo riwaayo kale macnaha laga fahmi karo, nacam, laakiin kuma cadda, kuma cadda. Culamada marka yaa soo saaratay, laakiin ciladiiba haddiiba mansuusa tahay, ka war banaankaba lasoo dhigaba, qiyaaska jeli baa la yihahda. Ma kaanat alcillatu thaabita binnasi aw ijmac aw binafyi alfaariqi bayna alfarci walasli bay dhahaan. Ciladii waxaaba nas baa caddeeyey, waa la caddeeyey, ama ma ahee faariqba uma dhexeeyo faraca iyo asalka, waa iskaga mid, ama ma ahee ijmaac waa sugay ayay yidhahdaan. Qiyaaska jeliga marka laga hadlayo, matala nabiga alayh isalaatu wasalaam wuxuu nahiyey an yatanaaja thnaani duuna thalithin, soo ma? Laba qof inay faqaan ay koodaan ay meel isla istaagaan, hadal isu sheega, wixii ku saddexaad uu meesha joogo, kii saddexaadna shirta laga qarsaday. Muxuu cilladuu nabiga alay salam ku sheegay? Ina dalika yuxsinu, midkaa kalea walbahaaraya, soo maarti? Ciladii waa mansuusa bacadda. Marka waxay ka dhigan tahay isagoo nabigu yidhi alayh salaam: kullu maa yuxsinu lmuslim fahuwa xaraam. Wax allaala wixii muslimka walbahaargelinaya in lagu sameeyo xaaraam wey, soo maarti? Ciladii waaba la caddeeyey. Hadda adinkoo waxba aadan ka faqin oo isla fadhidaan, aad luqa Ingiriisiya ku wada hadashaan ama Carabi baad ku hadasheen, oday aan Carabiba garanaynin meesha ka fadhiya ayaa Carabi ku sheekaysateen, kullu dalika yuxsinuhu bisoogi. Wax allaala wixii walbahaar iyo xusnika waa cila mansuusa, cila mansuusa wey. Mararka qaar nabiga alay slam kii inaha min altawaafiina calaykum wadawaafaat, maashii muxuu ahaa bisadeed markii biyaha ay afka gelisay Cabdillahi bin Qataada. Marka inaha nabiga alay salatu wasalam xadiiskii soo deliishaday, inaha min altawaafiina calaykum wadawaafaat. Cilada maxay tahay? Kunuha dawaafa, cidda ku dhex jiro, cidda ka mid aho, marka ma noqon karto oo mima taclu bihi balwa, nijaasteeda iskama ilaalin karo haddii in lagu arkaa mooyeen. Nacam. Marka qiyaas jeli, qiyaaska khafiga waxa weye ma habatat cilatu bilistinbaat, ciladiisa istinbaat iyo baaritaan marka iyuu baahan yahay in lasoo baaro oo la yirahdo maxaa kan cilada loo xarimay maxay tahay, kadib aad tirahdo sidaasay u badan tahay, kadib aad deena farac kale oon asal oon daliil lahayn aad asalka asaga ciladaas aad baadhay aad ku haleeshiiso. Kaas waxaa la dhahaa qiyaas alkhafi. Qiyaas kalaa jiro la yiraahdo qiyaasu dardi iyo ku kaloo la yiraahdo qiyaasu cagsi, inta way jiraan. Qiyaasu dardi waxaa weeyaan yani in shayga nadiirkiisa la haleeshiyo baa la dhahaa, an yulxaqa anadiiru binadiir. Taas hore ee aan ka hadalnay buu u egyahay. Qiyaasu alcagsiga an yuqaasa shay calaa diddihi wey, shayga in didkiisa looga qiyaastaba. Waxaa la rabay in asaga mid u egi isku egyihiin iska qiyaasta, soo mahen? Hadda midkan asaga hadduu wax mubaax ka hadlaayo, ku xaaraan ka hadlayaad oga qiyaasanba. Wa fii budci axadikum sadaqa, soo nabi mari sal slam, axadkiin budcigiisa iyo reerkiisa uu galmood sadaquu ka helay, ajir bay u tahay. Markaasu waxay dhaheen saxaabada: ayaati axaduna shahwatu wayakunu lahu fi dalika ajr? Intii shahwadiisa uu guto isaga faa'idaystay baa dana ajir loogu daray, soma? Nabiga alayh isalaatu wasalaam wuxuu yiri: ara'aytum law anahu wadacaha calaa xaraam akaana caleyhi wisr? Hadduu meesha uu xalaasha dejiyo uu xaaraam dejin lahaa oo zinaysan lahaa, walciyadu billah, Soo dembi kama soo gaarin? Ha, fakadalika buu nabi alay salatu slam. Marka idaa wadacaha fi xalaal, ha, soo maarti. Marka shaygii mubaax ahaa ee sadaqada ahaa yaa maqiiskii ah, maqiisu calayhigina waa shayga muxaramka ah. Marka waxaa weeya qiyaasu waxaa la dhahaa cagsi baa la dhahaa, an yuqaasu shay calaa cagsi, calaa didihi. Nacam, qiyaasu shay calaa didihi. Marka haddaan ku socono musanifka raximahullah meequu u qeybiyey qiyaaskii? Saddex. Wa huwa yanqasimu ila talaata aqsaam: qiyaasi cillatin, mid la yihahdo qiyaasu cilla, wa qiyaasi dalaalatin, mid la yihahdo qiyaasu dalaala, wa qiyaasi shabahin, qiyaasu shabah. Saddexdaas u qaybiyey, isagaa kuu sheegi doona. Wuxuu ku yidhi faqiyaasu alcillati waxaa weeye maa kaanat alcillatu, midka ay cilladu tahay, fii gudihiisa muujibata, mid waajibinaysa, lilxukm, xukunka waajibinaysa. Cilladii baa xukunka waajibin, macnaha waad ku khasban tahay inaad aqbasho, mudar baad ku tahay cillada ayada ah. Xukunkan asaga ah ee xaaraamta ah mathalan waxa keenay sababta inay tahay cilladan, waad ku khasbantah. Kol haddii cilladiiba ay tahay cilla muujiba lilxukmi, cillada ayada ah meel kasta ood ku aragto xukunkii kaasaad raacinaysaa, kaasaad raacinaysaa. Ilahi wuxuu le falaa taqul lahumaa uffin, waalidka markuu ka hadlayo, walaa tanharhuma, falaa taqul lahuma uf. Soo maarti? Qof walba oo caaqila wuxuu garanayaa sababta loo leeyahay waalidkaa uf ha dhihin inay tahay sababtu aliidaa, leanna ta'fiifka iyo inaad uf tiraahdo waa iidaa iyo dhib. Waalidkaabaad dhibtay, xanuujisay, mashaacirtiisa, dareenkiisa dhaawacday, soo ma? Cillada marka waxaa weeyaan cillada xukunka taxriimka keentay inaan uf la dhihin, xaaraam wey in la dhaha keentay, waxaa weeyaan aliidaa. Ka waran hadduu qof intuu waalidkii dharbaaxo, walciyaadu billah, oo deena uu yidhaahdo falaa taqul lahuma ufin baa la yidhi, anigu waan dharbaaxay. Uf ha dhihin baa la yidhi, anigu waan dharbaaxay. Qofka asagaa cuqalada iyo caqliga ma aqbalaya? Ma aqbalaya. Marka xaaraam wey, bale waa min qiyaas alawla. Kol haddiiba ta'fiif oo hadala la diiday, gacan iyo in la nabar gaarsiiyo oo la xanuujiyana kasii daran, qiyaas alawla baa la yidhahda. Falaa taqul lahuma uf. Marka kaasagaa ee qiyaasulcillaha wuxuu qaybsamaa qiyaas alawlaa iyo qiyaas lmusaawi. Qiyaas lmusaawi oo muxuu ahaa shayga naska cillada ku jirta mid lamid ah, midka la sheegay mid lamid ah, ayadana waa la xarimaya. Ilahi wuxuu yidhi in aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman inamaa yaakuluuna fi butuunihim naara. Agoonta kuwa xoolahooda cunaya la yidhi, yaakuluun akli oo haalibka cunto xoolaha intifaacooda inta badan waxaa looga qasta waa in cunto wey ayuu Qur-aan ka cabiray, haalibkii ka cabiray. Hadduu qof yidhahdo anu ma cunayo agoonta xoolahooda, lakin waan gubi, dab baan gelin, ka hor soo aruuriya xoolahooda uu dab geliyo, xaaraan ma muuna cunin, yaakuluuna la yiri, ma dhihi karaa? Maya, liannahu cillada waxay tahay sawaa, cillada waa itlaafka xoolaha qofka agoonka haka halaynina, haka dilina, haka baabi'inina, ama cunto ku baabi'i, ama dhar ku baabi'i, ama guryo ku dhiso, ama boosas ku galo, ama iskaba gub, ama ku khamaar. Alitlaaf wey, waa isku mid. Marka cila waxaa weya qiyaas, waxaa weeyaan musaawi weeyaan. Marka wuxuu ku yidhi maa kaanat alcillatu fiihi muujiba lilxukmi, cilladu haddii xukunku waajibinayso, iskaba caddahay, banaankaba ay ka taallo, falaa taqul lahuma ufin oo kale waa iidaa. Wixii markaa uf ta'fiif aan ahayn oo iidaa oo dhan waxaad u qiyaas qaadan ta'fiifkaad u qiyaas qaadanaysa. Waxaad leedahay darbu lwaalidi xaraam bidaliili qawlihi, bidaliili taxriimi ta'fiif, waalcilatu jaamica baynahuma aliidaa. Cillada isku keenaysa maxay tahay? Waa iidaa. Mid walba waa dhib weeyaan. Qiyaaska labaad waa qiyaasu dalaala ayaa la yidhahdaa. Kan asagaa kuma cadda, muujib ma aha, cilladan ku cad maaha, laakiin way tusaysaa, ishaaray bixin, ishaaray bixin. Markaasaa mujtahidku ka daba tegi, baaritaan buu samayni, markaasuu deena wuxuu iska shaandhayni alcilal gayr mu'athira, awsaafta cillada marka laga hadlaayo mu'athir iyo gayr mu'athir baa loo qaybiya. Qiyaas dardi baa jira marka yani oo aan cillada cillo aan mu'athir ahayn baa jirta, kuwaasaa iska saaraysaa. Kadib baa midda aas tiraado midda aleelahay xukunka wadata oo xukunka loo keenay ayaa asal ka dhigani, faraceedina markaasa deena ciladii maadaama ku jirta aad raacinaysaa. Qiyaasu dalaala wuu tusayaa un. Kaa hore muxuu ahaa? Way ku caddahay. Waxaa soo gelaya hadda taan mithaalinaynay oo raashinkii iyo xooli laisku qiyaasanayay. Qof waa doodi kara. Mathalan culamada waxay inta badan dhahaan masalatu lashnaan, waxa la yihahdo ashnaan bay kusoo mithaaliyaan, anaga ma naqaano. Waa nooc oo wax dharka lagu dhaqan jiray waxbuu ahaa, lama cuno. Marka riba gasha, Qiyaasan cala shaciiri, kuwii la sheegay oo asalka la sheegay ayaa loo qiyaasanaya. Limaada? Maxaa yeele mid walbaba waxa weeye waa makiil, mid walba waa la miisaa ama waa la miisaamaa baa lahay. Markaasuu qof cillo way noqon kartaa, dalaalo wey cillada ayada, cilla daala wey, laakiin ma aha mid ku cad ma aha. Walidalika niqaash baa ka furan. Istinbaadka adi aad soo baxsatay qof kalaa kuu khilaafi kara oo dhihi kara la, baynahuma faariq, baynahuma faariq, way iskhilaafsan yihiin. Tan waa madcuum, waa la cunaa qabandida, baynama ashnaanka aan la cunin faraqa, way iskhilaafeen. Kol hadday iskhilaafeenna xukunkii isku mid kama dhigi kartid. War maya, aniga waxaan oola jeeda xagga miiska iyo kiilka iyo miisaanka. Marka dood baa meesha ka furan. Qiyaasu dalaala la yidhahdaa. Wa huwa alistidlaalu, waa daliishi, biaxadi nadiirayni cala alaakhar, labada shay oo isku shabahayso midka midka kale looga daliishado, oo mid asal ahoo meesha yaalo daliil watay aad mid kaloo faraca aad haleeshiisaa tirahda cilladana middaa weeyaan. Maxaa yeele cillada waa cilla daalle e mid hadda cad ma aha. Somaarta marka tii hore waa kayna hooseysaa. Wa huwa, wuxuu ku yihi marka, wa huwa an takuna alcillatu daala cala alxukmi, cilladu waxay tusaysaa xukunkay ku tusi, walaa takunu muujibatan lilxukmi. Somaarta weliba kusi caddeynaya, xukunkii ma waajibinayso oo dood kama geli karta haddii cilladu cilla muujiba tahay, laakiin middan dood baad gelin kartaa. Ma dhihi karo qof aniga waalidkii maaragtay uf ma dhihin, wax kalaan ku sameeyey ma dhihi karo, muujibo wey. Qiyaaska saddexaad waa qiyaasu shabah baa la yidhahdaa. Huwa qiyaasu shabah alfarcu, farac weeyaan, almutaradidu u dhexeeya bayna aslayni, laba asal buu udhexeeyaa. Mutaradid wuxuu udhexeeyaa oo uu ka dhexeeyaa oo hadba mid uu u leexanayaa, u laalaaban laba asal, laba asal oo daliil mid walba leh. Kaa daliil buu leeyahay, ama taxriim ha ahaado ama taxliil ha ahaado, kaana daliil buu leeyahay. Labadaa asal farac meeshan ahaad marka waxaa dabaan inaad u hesho daliil, oo daliil ilan farac ma lehe, inaad daliil u hesho oo meel asal ah oo daliil aad haleeshiiso si xugun aad uga hesho faracan ayaa damacday. Faracii haddaad la booday oo tiraa daliil baan sharciga uga raadini aad tidhi, waxaad heshay laba asal oo uu faracan shabahayo. War asalkaa haddii la haleeshiyana waa shabihi karaa, cillada ayada waa u egyahay faracan, taa haddii la haleeshiyana waa u egyahay. Marka laakiin maxaa ka dhalan? Haddii kaa la haleeshiyana xugun buu qaadani, haddii kaa la haleeshiyana xugun buu qaadan, lianna labada asal isku xugun maaha. Waxay dhaheen alfarcu huwa alfarcu almutaradid bayna aslayni, waxaa lagu daraa mukhtalifey xukmi ayaa lagu daraa, bayna aslayni mukhtalifey alxukm, laba asal oo xukunka isku khilaafsan yuu faracan asaga udhexeeya. See la yeeli marka? Wuxuu leeyahy fa yulxaqu, waxaa faraci la haleeshiini, biakharihimaa, labada asal midka ugu badan shabahan ekaanshaha bihi farac u egyahay. Keebu aad u egyahay mahayna marka labada asalba waa shabaha, laakiin midkee aad u egyahay? Alaha midkanu shabaha haya aan haleeshiini. Waxay soo mithaaliyeen culamadu masalat alcabdi, addoonka jinaayadiisa marka laga hadlaayo iyo wax uu sameeyey ama lagu sameeyey, xaggee la haleeshin? Ma xool ahaan baa loola dhaqmi iyo qiimo xoole iyo xaggaasa lala aadi? Ma bini aadam ahaan baa loola dhaqmi oo xukun bini aadam iyo bini aadam wuxuu mudnaa baa la marini? Labadaa la isku qabtay. Waxay dhaheen haddii la fiiriyo addoonkan inuu yahay insaan caqli leh, muxuu ahaa, cibaadaysanaya, mukallafa, waajibaadki ilaahay addoomaha kale uu saaran, xoolo shaqa kuma lehe, waa bini aadam. Xagga marka bini aadamka yaa la raacin, saa darteed diyadiisa xagga hala mariyo oo magtiisa bini aadamka hala mariyo. Maya, waxay dhaheen war addoonkan soo mamluuk laleeyahay ma aha? Kol hadduu mamluuk yahay yubaacu wayushtara wayuuhab wayuuraf, waa la gadi oo lasoo waxeen oo waa la hibeen, waa la kala dhaxay, soo saama? Kol hadduu saa yahay xoolaha kale weeyaan, aan qiimaan ku maamulo, qiimihi xoolaha ku maamulo, soo ma? Labada asal oo ah midna aadamaha midna ah xoolaha iyo addoonka udhexeeya, soma? Marka makaasaa la haleeshiin mase kaasaa la haleeshiin? Ka haddii la haleeshiiyo xukunku isbedeli, ka haddii la haleeshiyo xukunku isbedelaya. Adcaf anwaac alqiyaas baa la yihahdaa. Qiyaaska anwaacdiisa midka ugu daciifsan way qiyaas shabah ayuu kamid yahay, liannahu meel cillo mu'athira ah oo uu meel ku taagan yahay ma laha, xun baa loo yara qiildayaya, qiilday uu ku socdaa. Sidaa darteed musanifka wuxuu ku yidhi walaa yusaaru, loo socon maayo, laa yusaaru ilayhi, lagu dhaqmi mahaya loo wadaa, maca imkaani maa qablah, wixii ka horreeyey oo suuragala, adoo qiyaasu cillo heli kara inaad wax ku maamusho, ama heli kara qiyaasu dalaala inaad qiyaasu shabah la aado, baciid wey, wax fog weeyaane. Laa yusaaru ilayhi, la aadi maayo, laguna camalfali maayo, maca imkaani maa qablah, wixii ka horreeyey oo suuragala lagu noqon maayo buu.
Qaala musanifu raximah llah min shuruud alqiyaas. Qiyaaska shuruud buu leeyahay, shuruuddiis buu ka hadlayaa. Waxaa ka soo hadala arkaantii, shuruuddii ba haddana la imaaday. Shuruudda marka waxaa weeye arkaantii baa mid walbaba shuruud gaar u leh. Wa min sharti alfarci, arkaantii maxay ahayd? Afar soo mahen? Alfarcu walaslu walxukmu walcilla, soo mahen? Marka wa min sharti alfarci, faraca shardigiis. Farac haddaad maqasho waa xaaditho aan daliil lahayn, dhacdo aan daliil lahayn wey ayaa farac la yihahdaa. Dhacdada daliilkalena maxaa la dhahaa? Asal baa la dhahaa. Asalkeeday ku fadhidaa. Waxa isku xidhaya labadooda ee isku ekaysinayana maxaa la dhahaa? Cilla la yidhahdaa. Waxa ka soo dhalanaya markii la isku keenana muxuu yahay? Inay xukun ku wadaagaan, soo ma? Waka wa min shardi alfarci, faraca shuruudiisu, an yakuuna munaasiban, waa inuu yahay mid munaasib u ah lilasli, asalka. Faraca markaad leedahay asalkaasaan la aadi, waa inay munaasabo jirto. Faraca iyo asalka wax ka dhexeeya oo munaasabaha waa inay jirto, oo waase waa inay tahay, waa inay cillo jirto. Waxaa laga rabaa intaas, faraca iyo asalka waa in munaasaba ka dhexeyso. Macnaha waxaa weeye cilladii isku xidhaysay oo cillo mu'athira oo saameyn leh waa inay meesha ku jirto. Saasaa loo wada. Wa min sharti alasli, asalka shardigiisuna waa midka daliilka lehe, an yakuuna haabitan, waa inuu yahay mid sugan, bidaliilin ku sugan, muttafaqin caleyhi, la isku waafaqsan yahay, bayna alkhasmayn, labadan qof ee dooda ka dhaxayso ee masaladan fiqiga isku hayo ee leh faracan asalkaasaan haleelinaya iyo ma ahe waxba udhexe, markay doodayaan oo leeyahay farac xaggaan yaan raacinayna iyo ma ahe farac xaggaa ma geli kara. Marka laga hadlaayo asalka horta laga hadlaayo ee wax la haleeshiye la yihahdo la rabo, waa inuu leeyahay daliil thaabit, waa inuu thaabit bidaliilin muttafaq caleyh. Shay ama daliil ba lahayn ama daliilkiisaba daciif yahay, faaqidu shay laa yucdi. Leanna waxaa rabtaa faracan inuu ku xumbaaro asalkaas oo xukunka ay wada yeeshaan baad rabtaa. Marka asalan asagaba sugneenba, daliilkiisa sugneen, farac ma qaadi karo, farac ma qaadi karo. Marka an yakuna haabitan bidaliilin muttafaq caleyh bayna alkhasmayni, yani laba qof oo doodaysa hadday dhacdo, amar ilaahay wey, doodba haddayna jirin ayadana sidoo kale wey. Wa min sharti alcilati, cilada shuruudeedu, an tatarida, waa inay camimto, fii macluulaatiha, meelaha ay gelayso. Cilada macluul bay leedahay, meesha ay cilaynayso gelayso waa inay alaa meelaha ay ciladan ayada ah ay rabto inay la rabo inay saameynta iyo ta'tiirka ku yeelato waa inay camimto, oo falaa tantaqidu, aynan maaragtay isbaraanberin oo aynan burin, lafdan walaa macna, lafdi iyo macnahaanba aynan u burin. An tatarida fi macluulaatiha, yani waa inay istimraar xukma fi jamiici maxaaliha, xukunka ciladan ay keenayso meelaha ay degayso o dhan waa inuu istimraar iyo wada galo wey, inuu wada galo weeyaan. Waa inuu wada galo. Mithaalo fara badan baa jira. Cilada haddii ay mathalan ay mu'athira tahay mararka qaar, laakiin ay maanic uu meesha yimaado, waxba dhibaato male, cillada ayadaa lama tuuri karo. Maanica oo mooyaan intii kale way saamaysay. Haddii la yidhaha alqatlu alcamdu alcudwaan yuujib alqisaas, alqatlu alcamdu alcudwaan yuujibu alqisaas, dilka kaska ee cadownimada ku jirto qisaas buu keenaya haddii la yihahdo. Cillada marka maxay noqotay? Xukunku waa qisaas, moogtahay. Cillada waxay noqotay alcamd alcudwaan, alqatl alcamd alcudwaan. Waxaa la helay qof wax dilay oon la qisaasayn, alwaalid. Waalidka intuu ilmihiisa dilo kasna u dilay looma qisaasayo, sooma? Marka lama dhigi karo cilladaasi cillo ma aha mutarida, cilla mutarida ma ahee waxbaa ka baxay lama dhigi karo, lama naqdin karo, lama burin karo. Waxaa la leeyahay waxay ka baxday maanic, hal maanic baa galay masalada iyada ayuu maanica ku galay. Nacam. Laakiin haddii aynan camimaynin wixii oo maanic uusan jirin ama shuruud oo shardi kamida shuruuddii oo la waayey darteed aynan ahayn, taa iyadoo laftirkeedu wixii hadda hala shardi la waayo mathalan, ciladii oo dhan ba la burin mahaye, wixii kale un baa lagu wadiye, laakiin waxay labadaasi ka soo reebayaan. Haddaynan ahayn sida kale oo ciladu aynan sideedaba ta'hiir ku lahayn macluulkeeda, waxa weeyaan shardi ba waxaa la waayey inay shaqaysa, cilladii ba la waayey, cillada inay shaqaysaa la waayey. Saa darteed ba waxaa leeyahay an takuna mutarida fi jamiici macluulaatiha, allahuma in maanic la helo mar ay imaado ama shardi la waayo, arrimo noocaas oo kale yimaado mooye. Nacam. Mithaalka hadda ay sheegayaan waxaa ka mid ah muxuu ahaa alcalaama Alfawzan raxmatullah calayhi markuu ka hadlaayo, haddaad tirahda mathalan tajibu zakaat fi lmawaashi qiyaasan cala alamwaali, xoolahan aan dhaqanayna ee mawaashida la yidhaahda geli looda ariga leh zaka ku waajibaysa.
Waxaa loo qiyaasanaya lacagahan haysana iyo lacagtii ayaa loo qiyaasan. Maxay tahay cilladu? Waxaa tiri bijaamici dafcu xaajat alfaqiir, qofka faqiirka ah xaajadiisi baa la dafcinayaa, siduu xaajadii faqiirka loo dafciyo oo baahida looga saaro darteed weeyaan. Marka zakadii waxaad ka dhigtay cillada waajibinaysa zakada dafcu xaajat alfaqiir baad ka dhigtay. Waxaa leeyahay cilladaasi oo xaajat alfaqiir baa la dafcinayaa, waxaa weeye maaha cilla mutarida maaha, liannahu waxaa ka dhalanaya wax kastoo qofka uu mulkiyo inay zaka ka waajibayso. Qofka wax kasta uu mulkiyo uu leeyahay inay zaka ka waajibi, si uu masaakiinta baahidooda uu daboolo yaa ka dhalan. Oo hadda la yidhaahdo mathalan qofka wuxuu haystaa mathalan caru uu haystaa, ama wuxuu haystaa geeduu tabcaday, ama waxyaalihii zakada ka waajiba aan ahayn, ama jawhar iyo lulu iyo wax buu haystaa aan dahab iyo fidla midna ahayn ayuu haystaa, zaka bixi lama dhahaayo, dafcu xaajat alfaqiir bay cillada laheed. Taasoo kale marka cilladaas waxaa la cilla kayra mutarida ayaa la yidhahda, liannu asalkaba dafcu xaajat alfaqiir keliya yaa ku yiri zakada sababteeda way tahay. Marka halkaasaa mithaal yaa u noqonaya. Calaa kulli xaal wuxuu leeyahy falaa tantaqidu lafdan an takuna alcilatu min shardi alcila an tatarida, inay camimto fi macluulaatiha kulama wujidat alcila, xukunkiina waa la helay. Falaa tantaqidu lafdan walaa macnaa, lafdi iyo macna midnaba isberberaaberayso, naqdi iyo buritaan kuma dhacayo. Wa min shardi alxukmi an yakuna mithla alcilati fi nafyi walihbaat. Xukunka waa arkaantii ba ka mid yahay. Xukunka waxaa loo shardiyaa an yakuuna mithla alcila, inuu ciladiisaa daba taagnaado, fi nafyi hadduu wax anfoobayo iyo walihbaat hadduu sugmaayaba. Waa qaacidada caamkeeda la dhihi jiray alxukmu yaduuru maca cilati la dhihi jiray. Xukunku sidiisaba waa inuu ciladiisa una ka harin, an yakuna mithla alcila fi nafyi haddii la anfinayo walihbaat. Walcilatu, ciladii buu ku tacriifinaya, wuxuu ku yidhi hiya aljaaliba lilxukm. Cilada waa midda xukunka soo jiidaysa wey. Xukunka waa xaaraan marka laleeyahay, farcan asalka la haleeshiini oo xukunka lagu haleeshiini, ciladaa jaaliba ah, yani waxay keenaysaa xukunkii keeni baa loo wadaa. Walxukmu xukunkuna huwa almajluub, waa midka loo soo jiidayo lilcilati, cilada loo soo jiidayo. Xukunkuna cilada loo soo jiidi oo mar allaala markii ciladaa la hela xukunkina waa la helaya, markii la waayana xukunkii waa la weynaya. Iska tacriif iska. Alxadru walibaaxa masale kaluu galay, waxay kamid tahay aqsaamtii dee musanifku kasoo hadlayay. Ama waa kasoo hadlayay oo fahariso loo soo sameeyey. Waxaa kamid ah alkalaamu, kadib waa kii soo waday. Nacam, marka walxadru walibaaxa kamida. Xadrigu waa taxriimka, ibaaxadana waa garanaysaa, waa mubaax oo banaan. Wa ama alxadru, xadriga iyo walibaaxatu, ibaaxada, waxan waa xalaal iyo waa mubaax marka laga hadlaayo, asal maxaa u ah? Tanuu ka hadlaya alaslu fi ashyaa buu ka hadli rabaa. Ashyaada sideedaba asalka ma xaaraanba mise meehe waa mubaax? Intanu raba inuu ku baro. Wa ama alxadru walibaaxa fa min annaas, dadka waxaa kamid a man yaquulu, qof dhahaya, ina asla alashyaai, ashyaada asalkoodu cala alxadri waa inay mamnuuc tahay, xaaraam ay tahay, oonan u dhowaan karin, ilaa maa abaaxatu shariicatu, shareecada waxay banaysan mooyeen. Qaala saase qolaa wax sidaasay leeyihin, waxay leeyihiin jamiicu alashyaa mamluukatu lilahi jala wacala, wax walbaba ilahay baa iskale, waalaslu fi mulki lgayri mancu tasarufi fiihi ila biidni, saasay leeyihin. Wax walbaba ilahay baa iskale, dee mulkiga ilahay inaad iskaga tasarufto adoon idan haysanin ma banaana. Saas darteed wuxuu ilahay ku yidhi waxa waa bannaan tahay isticmaal, waxaa qaal, waxa oo ku xalaal mooyeene xaaraan bay taagnaanayaan. Oo qowlka koobaad masalada. Qowlka labaad intuuna gaarin wuxuu in alasla cala alxadri ila ma abaxatu shariica, fain lam yuujad fi shariicati, haddaan shareecada laga helin maa yadullu, wax kutusaya, cala alibaaxati, shaygan inuu mubaax yahay, yustamsaku, waxaa la haysanoo lagu dheganaani muxuu yahay? Bilasli, asalkii baa lagu dheganaan. Yustamsaku bilasli, asalka muxuu wadaa marka maanta isaga? Wa huwa alxadru. Waka alaslu fi lashyaai alxadru, fain lam yuujad fi shariicati, haddaan shareecada la helin maa yadullu, wax kutusaya, cala alibaaxati, yustamsaku bilasli, asalkii baa lagu dheganaani, wa huwa alxadru. Marka weligaa waxaad leedahay shay walbaba, ama ha ahaado wax la cuno, wax la xidho, wax maarata la sameeyo, wax mucaamalo ah, waxaad leedahay daliil ma loo hayaa inay bannaan tahay baa taagnaan, taa waa taagnaanaysa. Haddaad daliil u heshay inay bannaan tahay sameyn, haddii kalena asalkii waa xaaraan, waa banaanka taagna ayaad leedahay. Waa qowlka koobaad. Qowlka labaad, wa min annaasi, dadka waxaa kamid a man yaquulu, dad dhahaya, bididdihi, hadalkaa kasoo horjeedkiis, oo waa maxay? Wa huwa ana alasla, asalku, fi lashyaai, ashyaadu, annahaa cala alibaaxati, ibaaxa ayay tusaysaa inay bannaan tahay, ilaa maa xadarahu, wuxuu xarimay mooyeene, asharcu, sharciga. Ha taasi dheh.
Ashyaadu asalku waa ibaax. Ilahi subxaana wa tacala koonkan wuxuu noogu abuuray inaynan ku intifaacno. Huwa aladii khalaqa lakum ma fi lardi jamiica. Waxa arlada ku jiro dhan Ilahay ayuu Ilahay inaga darteed u siiyey. Waalarda wadacahaa lilanaam. Marka inaga darteed buu Ilahay u dejiyey, nafcigeedoo dhan ba inagaa iska leh. Wixii markaa Ilahay naga xarimo ka joogana yiri un baan ka istaagaynaa. Muxaramaadku sidaa darteed baa wax maxsuur ahoo kooban oo la tirin karo weeyaan, mubaaxaadkana lamaba tirin karo. Nacam, saas yidhahdeen. Qole waxaa jirtaa si kale u dhigtay oo tidhi alaslu fi lmanaafici alxil waalaslu fi lmadaari alxurma aw alxadr. Waxaan hadduu wax munaafica yahayna asalku waxa waa mubaax manaafic, hadduu madaar yahayna asalku waxaa weeyaan muxaram wey. Qolana saasay dheheen. Wa minhum man qaala bitawaquf. Qolana waxay dheheen waan ka tawaqufaynaa, maadaama wax daliil oo ku caddaynaya arrintaa loo haynin, waan iskaga istaagaynaa. Tawaqufkaas wax jira ma aha. Arrinta waxaa weyan shareecadeenna axkaamtaasay ku dureereysaa. Wax tawaquf la yihahda ma jirto. In daliilkii loo helo iyo inaan loo helin, inaad fahamta inaad fahmin, inaga inoo taalla oo mujtahidiinta iyo nadarkooda iyo aragtidooda, laakiin meel in la haleeshiyo wey. Ashyaada la fadhin maayo, waxaan waa xalaal iyo waxaan waa xaraam inuu kala baxo wey. Istisxaabu alxaal, masaladan ayada ah waxay kamid tahay adiladii mukhtalaf fiiha, adiladii laisku khilaafay. Adiladii laisku waafaqay waxaa soo maray alkitaabu walsuna walijmaacu walqiyaas. Adilada laisku khilaafay istisxaab alxaalka kamid ah. Waxaa kamid ah masaalix almursala, qowlu saxaabi. Midan hadda ka keenay musanifka raximah soo horreysiiyey, qowlu saxaabi la keeni. Istisxaabu alxaali waan soo marray, qowl saxaabi sooma waan soo marray. Marka iyadana adilo mukhtalaf fiiha buu ahaa. In badan oo aimada kamida way qaateen istisxaabu alxaalkan, waxay u arkaan inuu yahay asal min usuul aladila. Dalabu musaaxabati alxukmi baa loo jeedaa. Istisxaabu alxaal ee dalabu musaaxabati alxukm, in xukunkii hore ee jiray lala saaxiibo, la haysto oo aan ilaa la helo wax bedelayo, asalkii in lagu dheganaado. Asalkii marka haddaan soo maraynay, laakiin hadda wuxuu ka hadlayaa masale la yidhaahdo alaslu baqaau maa kaana calaa maa kaana xataa yahbuta maa yugayiruhu. Wax bedela ilaa laga helo, asalka ashyaadu waa inay meesheeda taagnaato. Marka asalka asaga ah dee mar wuxuu noqonayaa mathalan xagga waajibaadka iyo takaaliifta marka laga hadlayo. Asal waxaa weeyaan addoonka mukalaf may ahayn, laakiin shareecadu waa timid, waxbay takliifisay, waxay dusha ka saartay, waxaan ahayna korka lagama saari karo. Shan salaadood baa waajiba, soo ma? Khamsu salawaatin iftaradahu llahu wa katabahu llahu cala annaas, dadka Ilahay ku fardiya subxana wa tacala fi kulli yawm waleyla. Shantaas salaadood wixii khilaafsan, lix salaadood qof hadduu yihahdo, maxaa dhihi? Alaslu istisxaabu alxaal. Waajibkii waxaa weeyaan shantaa maana waajib oo dusha laga saaray oo Ilahay lagu waajib yeelay. Haddii shantaasi wax ka baxsanse, asalkii baa loo noqon oo cadam alwujuub ah. Asalkii muxuu ahaa? Cadam alwujuub. Wax waajib oo nasaaro oo salaada ma jirin, shantaasu Ilahay nagu fardiya subxana wa tacaala. Nacam, masaa'il kale fara badan baa adiladan loo daliishadaa. Mathalan dahaarada. Qofku waa dahaaro qabay, marka waa shakiyey. Alaslu maada? Alaslu addahaara, dahaarada weeyaan. Caam iyo khaas baa yimid. Marka caam baa yimid, ilaa khaas u yimaado la helo, caamka asalka in lagu socodsiiyo wey. Wa macnaa istisxaabi alxaali, in xaalkii lala saaxiibo xukunka xaalkiisi baa loo jeedaaye, an yustasxaba alaslu baa loo jeedaa, asalkii in lagu dheganaado la haysto cinda cadami daliili sharciy, daliil sharci ah oo asalkaasi leexiye haddaan la helin, in asalkii lagu dheganaado. An yustasxaba, in laga dalbo, ama yustasxab macnaa yutlabu musaaxabat alxukm, xukunkii alasl fi lasl ku sugnaa in lagu dheganaado cinda cadami daliili sharciy, daliil sharciga hadiiba meesha una oolin oo asalkii ka saaro. Marka asalku maxay tahay? Albaraa. Qofka asal waxaa inuu beri yahay. Mithaalaha hadda ka hor soo sheegna jirta alasl albaraa marka laga hadlayo masalatu eesh ashahaada markaa ka hadlayna, soo mahan? Albayina cala almuddaci, lannahu asalkii wuxuu ahaa albaraa. Isagoo asalkii baraa, asalkaa un baa lagu dheganaan, hebel waxba laguma laha. Lakin haddii la helo wax asalkii leexiyo oo bayiniya caddayn la helo, asalkii baa laga soo tegaya. Markaas an yustasxab alaslu, asalkii in la haysto oo lala saaxiibo cinda cadami daliili, daliil haddii la waayo sharci oo asalkaa leexiyo. Laakiin daliil sharci haddii la helo oo asalkii leexiyo, waa laga soo tegaya. Markaas ziyaadatu cilmi baa timid. Walidalika arrimo badan bay culamadu sheegaan. Alaslu fi dabaa'ix ataxriim, asalka cuntada iyo hilibka marka laga hadlo waa xaaraam. Alaslu fi labdaaci ataxriim ayay yidhahdaan. Nacam, tartiib ladila.
Haddii adiladii laga soo hadlay iyo dalaaladooda iyo waxay tusaayaan iyo qaybahoodii adilada iyo haddii istacaaruddo sidii loola dhaqmi lahaa ee loo kala tarjiixin lahaa, halkan wuxuu ka hadlayaa fima ida ijtamacat aladilatu, ama ay imaato meeshan dood ay timaado bayna alkhasmayn. Laba qof baa doodaysa mathalan, laba qof ayaa dood udhexaysa, masale fiqiga isku hayaan. Ku wuxuu la yimid aayad qur'aan la yimid, kuna wuxuu la yimid mathalan qiyaas buu la yimid. Kee la hormarin? Marka tartiib aladila markaasoo kale imaanaysaa, marka ay masalo isku haya ay imaato oo wax la kala rajaxayo o lakala doodayo, wax la kala jijidanayo, adiladaasi waa in markaa tartiibkeeda lagu wado, way kala xoog badan yihiin. Wa ama aladilatu, adiladii, yani qofka daalib cilmiga wuxuu u baahan yahay maraatib aladila sharciya inuu barto iyo siday u kala xoog badan yihiin, si uu u kala hormariyo cinda tacaarud markay istacaarudaan. Xataa mathalan waxaa ismucaaraday xadiis fi saxiixayn ku sugan iyo mid sunanka ku sugan baa iskhilaafay, istacaaruday. Waxaad leedahay ma fi saxiixayn asax, ma fi saxiixayni asax. Aayad iyo waxaa iskhilaafay mathalan khabar aaxaad wakaas cinda tacaarud baad u baahanaysaa marka, iyo cinda markay dood ay taalo. Wa ama aladilatu, adiladu, fayuqadamu aljaliyu minha cala alkhafiy. Dalaalaadkiibuu dib ugu noqday. Naskan inuu yahay wuxuu kutusinayo macno daahira iyo inuu kutusaayo muawal, ta'wiil uu kutusaayo. Aldaahir walmuawal waa soo marray. Hadday isqabtaan oo lafdigan asaga laba macno ayuu tusayaa, laakiin midkood baa daahir oo muuqda, midna waa qarsoon yahay. Keed ku camalfali ood hormarin? Ya aldaahir, soo ma daahirka. Fa yuqadamu aljaliyu, macnaha daahirka, lafdiga daahirka ayaa la hormarin, minhaa min aladilati cala alkhafiy, midka qarsoon ee muawilka laga hormarin. Aldaahir walmuawil meeshaas kugu tilmaamay. Wlmuujibu lilcilmi, naska ama daliilka cilmiga waajibiya ayaa la hormarini, cala almuujibi lidanni, midka malaha faa'iideeyey ama tusiya ayaa laga hormarinaya. Daliil mutawaatira, nas mutawaatira iyo khabarul aaxaad baa iska hormaray, ismucaarada. Keed hormarin? Mutawaatir. Limaada? Mutawaatirka muxuu faa'iideeyey? Muujibun lilcilmi alyaqiini aldaruuri ayuu waajibiyey, ayuu kutusaya. Aaxaad maxay faa'iideysay? Dhanni, dhan lgaalib. Marka meel yaqiin ay taalo dhanni lama aadayo. Wlmuujibu lilcilmi, daliilka cilmiga waajibinayo waa mutawaatirkii, cala almuujibi lidanni, midka dhanniga malaha waajibinaya laga hormarin maayo, yaa laga hormarin, yaa laga hormarin, cala almuujibi lidanni laga hormarin. Wlnutqu cala alqiyaas. Nutqi haddaad maqasho waa soo maray dhowr jeer, waa naska iyo daliilka naska ee naqliga qur'aanka iyo sunnada wey. Qowl llahi wa qowlu rasuuli waa kusoo maray alayhi salaatu wasalaam. Haddii aayad iyo xadiid ay meesha yaalaan, qiyaas ma laadi? Qiyaas lama aadayo, naska la hormarinaya. Wanutqu, naskii qur'aanka iyo sunnadaha ayaa la hormarinaya, cala alqiyaasi, qiyaaska laga hormarin. Wlqiyaasu, qiyaaska laftirkiisi baa isagana maraatib ah. Wlqiyaasu ljaliyu cala alkhafiy, soo maarti? Qiyaaskii jeligahaa ee ciladiisu uu nasku caddeeyey ama faariqba una u dhexayninba faracaya asalka, qiyaaskaa jeliga ah cala alkhafiyi baa laga hormarinaya. Kii qarsoonaa ee istinbaadka iyo ciladiisa, maa habatat cilatuhu bilistinbaat baa la dhaha qiyaas khafi, maa habatat cilatuhu bilistinbaat, inaad baadho u baahan oo deena doodba ay ka suuroobi karto, lagu dhihi kara ah faariqaasa udhexeeya iyo midka jeli oo wax ka doodi kala jirin. Waan soo maray mithaalkeedii. Maxaa ka mid a mithaalka? Sheeg sheegata aljali mithaaluhu. Falaa taqul lahuma ufin, soo marsa marin. Ayib, khafigana ashnaankii iyo muxuu ahaa shaciirtaasi. Fain wujida, haddii la helo, fi nutqi, naskii waad ku noqona, nutqi waa naskii, maa yugayiru lasla. Wujida, waxaa la helay, fi nutqi, aayad iyo xadiid baa la helay, maa yugayiru, bedelaya, alasl, asalka bedelaya. Asalkii ahayd albaraa, baraat dhimma, inaan waxba lagugu lahayn, in takliif dadka ay saareen, wixii laguu sheegay oo lagugu waajibiyey keliya waajib kugu ahaa aad ku dheganeed, yaa waxaa yimid nas iyo nutqi iyo daliil asalkii kaa leexiye. Maxaa fali? Cumila binas, naska lagu camal fali. Alaslu baraa adoo tahay ba waxaa yidhi aayaddan waxay caddaynaysaa inay dimadaada mashquul tahay oo waajibka iyo xukunkaa lagaa rabo. Baraa'adii aad ku taagneed asalkeed waa kasoo tegi, naska usoo noqonaysaa. Muxuu ku yidhi? Fain wujida fi nutqi, haddii la helo daliilkii iyo naskii baa la helay, maa yuqayiru lasl, asalkii baraa'adaa wax bedelaya oo nutqigaa la helay, maxaa la samayn? Jawaabtii waa maqan cumila binasi. Ha cumila, waxaa lagu camalfali binasi, naskaa lagu camalfali. Xaggee kasoo tagtay markaas naska aad ku camalfasho? Maxaa ka tagtay? Asalkii baa kasoo tagtay. Asalkii waxaa weeyaan daliil baa la helay, meesha laga soo raraya. Wa ilaa haddii la waayo nutqi Adoo asalkaada iska taagan baa nudqina la waaye kaa leexiya meeshiiya nas kaa leexiya. Fa yustasxabu alxaalu, xaalu asalkii baa la haysanaya, lala saaxiibaya. Yustasxabu xukmu xaalu lasli, xaalkii asalka ahaa oo baraa'adaha kaasaad adiga la sii saaxiibaysaa oo ku haraysaa kolba haddii la waayo wax kaa leexiya. Shuruud almufti, masaladan hadda iyo labada u dambaysa waa masaladii u dambaysa tacriifkii, macrifatu aladila alijmaaliya wa kayfiyat alistifaadati minha wa xaal almustafiid ba hadda taaganahay. Aladila alijmaaliya min alkitaabi walsuna walijmac, nacam, adiladaas iyo dalaalaadkooda, wa kayfiyat alistifaadati minha, dalaalaadkay tusaayey, wuxuu kutusaayay caam iyo khaas iyo mutlaq iyo muqayid iyo mubayan iyo mujmal iyo ila aakhirihi. Intaa waa ka soo baxnay. Hadda waxaan galayna waxaal mustafiid. Yaa turaa man yastafiidu min hadihi alqawaacid, yaa ka faaidaysanaya usuusha iyo qawaacidda iyo adilada ijmaaliga, yaa intuu ka faa'iidaysto dhex galo istinbaad uu sameeyo, deedna nusuustaasi dalaaladooda waxay kutusayaan xukunkii sharciga kala soo baxay oo deena gaaraya natiijada aheyd waxan waa xaaraam, waxan waa xalaal, waxan waa waajib, waxan waa macduur. Ninka gaari waa kee ee halkaa gaari kara intuu nusuusta udhex timbado oo adiladii soo aruursado, waxa naskan uu tusaayana wax ka fahmo, amar iyo nahyi wuxuu tusaayo, amarka iyo wuxuu u sii qaybsamaya, nahyi wuxuu qaybsamayay, dalaalaadka kale faraha badnaa, kadib deena gaari kara istinbaat lxukmi, inuu xukun la soo baxo min anasi kala soo baxo, qofka gaari waayo almufti almujtahid. Waka mujtahidkii baa hadda lagu jira. Marka mujtahidka fatwoona waa kan asagoo ijtihaadkiisii la leeyahay ma asiibay mar walba mise marba waa asiib, marna waa gafina, waa imaan doontaa. Kii mustaftigii iyo muqalidkii dhexda taagnaa ee culummada mujtahidiinta wax weydiisanayana isagana waa laga hadli doonaa. Marka waxaa weeyaan tatimadii u dambeystay weeyaane, hadda usuul fiqigii iyo hawlihiisi iyo masaaishiisi baa ka soo baxnay. Wa min shardi lmufti, muftiga shuruudiisa waxaa kamid a, xataa yakuuna mufti isu u noqdo, an yakuuna inuu yahay caaliman bilfiqi, qof fiqiga yaqaana. Fiqiga waa inuu garanayo aslan wa farcan, asalkiisina waa garanayaa, usuushiisii iyo qawaaciddiisii iyo adiladiisii ijmaaligeed, usuul fiqigiisii, wa farcan masaa-ishiisina waa garanaya, furuucdii iyo masaaishii jusiyaadka faraha badnaa ee culamada iyo fuqahadu ay xabad xabad u kala sheegayeen intaba waa inuu garanayo. Khilaafan waa inuu garanayo wixii isku khilaafsan yahay, wa madhaban wax madhabka uu qabana waa inuu garanayo wixii isku khilaafsan yahay iyo wix culummada ay madhabhaan u qaateen waa la yidhi. Wa madhaban isagaa mujtahida, madhab kale oma sii baahnee, marxalatu ijtihaad ba hadduu gaaro taqliid ba uma baahnee. Waxaa weeye wa madhaban waa inuu garanayo meesha uu ku tagaayo ee uu u arkay inay raajix tahayna waa inuu kala garan karo. Taasna waa lagu fasiray. Qaar waxay dhahen mayahay wa madhabanta mujtahidka mutlaqa ah kama hadlayna, mujtahid madhab baa jira, waa inuu garanayo madhabkiisa wixii usuul iyo qawaacid ay leeyihiin, sida uu masaa-isha marka kale ee cusub oo takhriij ugu sameeyo uu masaa-isha iyadaa deena udhexgeliyo usuusha madhabka. Ayib, wa madhaban waa inuu garanayo. Wa an yakuuna waa inuu yahay qofka mujtahidka ama muftiga aala, nin qalabkiisa uu dhamaystiran yahay fil ijtihaadi, ijtihaadka ku geli lahaa. Ijtihaad baad gelaysa soo maa, qalabkii ijtihaadka inuu ku dhamaystiran yahay. Beer miskaada adoo yaambe iyo faas iyo gudun iyo wadan maskaadi ijtihaad baad gelaysaa, qalabkii aad ku ijtihaadi laheed ku duuli laheed waa ina haysato. Sibaaxada iyo dabaasha waa inaad garan karto, nusuusta iyo adilada saa ola tacaamuli laheed iyo qaabka wax soo saaran waa inaad taqaano wey. Kaamil alaala fi lijtihaad oo maxay tahay kaamil aala? Saa kuu fasiray. Caarifan waa inuu yaqaana ka wadnaa mima yaxtaaju ilayhi, wuxuu u baahan yahay fi istinbaati alaxkaami, axkaamtan inuu macnaha iyo xukun ka soo saarto waxa uu u baahan yahay u sahlaya ee wasaaisha waa inuu garanayo. Min annaxwi baaba kamida, cilmigii cilmi naxwo ah, waluqati cilmu luqihi baa kamida kale ee naxwada aan ahayn, kuwa waa inuu garanayo. Ila cilmigii naxwadii iyo luqadii garashadooda, maadaama diinteena ay carab tahay, luqa alcarabiya ay tahay, oo carabta markaa luqadoodii lagu soo dejiyay oo luqa carabiya uu qur-aanka iyo sunnadiiba u yahay, waxaa loo baahan yahay inaad garanayso markaa naxwadii iyo luqadii aad garanayso si aad u kala garato macaanidii alfaada macaanideeda, si aad u kala garato alfaada macaanideeda, maxaa la anfiyey, maxaa la ihbaatiyey, maxaa la nahiyey. Markaad leedahay awaamir baad ka hadlaysaa, siyaq baad ka hadlaysaa, ifcal, nahyi baad ka hadlaysaa oo laa nahyaad ka hadlaysaa, waxbaad markaa xuruuf baad ka hadlaysaa, xuruufulmacaani la yihahdo oo saameyn ku yeelanaysa xukunkii, oo fadi kamid tahay, oo uma kamid tahay, oo wowdi kamid tahay, oo minti kamid tahay, oo ba'di kamid tahay. Xuruuftaas macaanidooda inaad garato xukunkii bay saameyn ku yeelanaysaa, saameyn ayay ku yeelanaysaa. Marka min anaxwi walluqa waa inuu ka barto bima yaxtaaju ilayhi min istinbaad alaxkaam, wax axkaamta inuu wax ka soo saarto oo axkaamta uu masaa-isheedii iyo fiqigeeda iyo wuxuu ka soo baxsado wuxuu ku gaari kara waa inuu garanayo. Yani waa inuu macmuulka iyo caamilka kala garanayo. Naxwadu uu qadar kifaaya Oo uu nusuusta shareecada ku fahmo waa inuu garanayo, wa ilaa khatar buu ku sugaya. Wa macrifati rijaali waa inuu garanayo. Kaamil aaladi baa ka soo hadlayna. Qofkan mujtahidka waxaa la yidhi waa inuu qalabkiisii ijtihaadka u diyaarsan yahay. Maxaa ka mid ah? Inuu naxwadii luqadii garanayo. Ko haye, maxaa ka mid ah? Wa macrifati rijaali, naxwadii iyo alfaadii iyo sawr lkalaami min alkhata iyo maxaa ahaa fahamka macaanidii. Haddii aad naxwadii ka fahayso iyo luqadii, xagga xadiidkana waa ina sanaacat alxadiid aad garanayso. Sanaacat alxadiid, sanaaca xadiidihi macnaheed waxaa weeyaan waa cilmu rijaal. Waxaa la yidhahda sanadka waana garanayso. Lowla alisnaadu laqaala man shaa ma shaa. Alisnaadu min addiin, sanadku diintii buu ka mid yahay. Markaad sanadka aad dhex gashood barato, waxaa kuu soo baxayso, ila sanadku wuxuu ahaa waa silsiladii iyo jisrigii iyo buundadii isku xidhaysay qofkan iyo muxuu ahaa matnigii isku xidhaysay wey. Marka matnigiibaa waxaad gaadhaysaa inuu noqdo matni la aqbali karo iyo mid aan la aqbali karin. Marka sanadka waa inaad rijaasha waa inaad barato litacrifa almaqbuula walmarduuda, si maqbuulka iyo marduudka u kala barato. Marka xukun xadiid marduud ah axkaam ka soo saaran maysid, istinbaad ma gelaysid, isku farjabin maysid. Si marka aad ijtihaadkaadii aad oga soo baxdo axkaamtii sharcigeedood xukunkii taxriim iyo taxliil u gaadho, waa inaad garanayso horto waxaa masalada ay ku sugnaatay. Wa macrifati rijaal, raggii waa inaad taqaano sanadkii. Wa tafsiiri alaayaati alwaaridati fi laxkaam, aayaat alaxkaam waa inaad garanayso. Aayaadka aayaat alaxkaam qaarkood ilaa 500 oo aayadood bay gaarsiiyeen, 500 aaya ayay qaarkood gaarsiiyeen, qaar waa ka badinayaan. Aayaat alaxkaam waa inaad garanayso. Nacam, culamada qaar baaba kitaab ka kutub ka aliftayba, ninka la yihahdo Ibn Alcarabi iyo Jasaas, aayaat alaxkaam ayay leeyihin kutub la yihahdo oo ay soo aruuriyeen wixii aayad oo xugun iyo fiqi iyo masale ka hadlaya, adiladeedii iyo niqaashkeedii iyo istinbaadkeediina aayad oga hadleen. Wa tafsir alaayaati alwaarida fi alaxkaam walakhbaari alwaarida, iyo axaadiista alwaarida kusoo aroortay fiiha fi laxkaam, ayadana axaadiis alaxkaam ayadana waa inaad garanayso, leanna masala xugunaha ka hadlaysa oo rabtada baadho, waa inaad daliilkeedii xukunkaada garanayso, hadduu Qur'aan yahay iyo hadduu sunno yahay. Buluuqu maraamkii iyo muxuu ahaa Cumdat laxkaamkii iyo Muntaqa akhbaarkii iyo kutubtaasoo dhan ba waxay ka hadlaan axaadiis alaxkaam bay ka hadlaan. Nacam. Maa yushtaradu fi lmustafti, qofkii mustaftiga ahaa ee masalada weydiinayey isagana waxa loo shardiyo. Mustaftiga waxaa weeyaan daalib alfutya, dadka fatwada dalbaaya, sheekho maxaa ay tahay ilahay, kaasaa mustafti la yihahda. Wa min sharti lmustafti, ka fatwada weydiinayo shuruudiisa waxaa ka mid ah an yakuna min ahli taqliid, waa inuu yahay dadka ahlu taqliidka, marxalat ijtihaad qof aan gaarin waa inuu yahay. Ijtihaad marxaladiisa oo gaaray inaad weydiin ku soo noqoto meehe, waradaba intaad maktabada ku noqoto, maskaxdaada casfi dihni aad samayso, dib u baadho masaa-ishaada hadda aad ku marganaysa ee cusub ee lagu weydiinayo, dhinacaas ula aad baa lagu dhihi, adaa mujtahide. Ayib, laakiin qofka aan waxaaba keri karin, aan baaritaankaaba samayn karin, aqoonta macrifada iyo aalada haddaan soo marinay qalabka aan haysanin, qofkaasaa muqalid la yihahda. Waa inuu marka halkaa gaarsiin tabar unan hayn daalibulcilmi annagoo kala iyo cawaamti. Oo min shardi mustafti an yakuna min ahli taqliid waa inuu yahay. Fayuqalidu lmufti, markaasuu muftiga taqliidin oo ku dhegi fi lfatwa, fatwadiisi. Xukunka waxaa xaaraam wey, bas xaaraam wey, isu qaadan oo ka carari. Waa waajib, waajibnimadeeda u tadbiiqin. Yuqalid lmufti fi lfatya, fatwadii ninka muftiga umu taqliidin oo ku dhegaya. Walaysa lilcaalimi, qofkii caalimkahaa ee mujtahidkahaa ee asagaba awood wax ku soo saarta lahaa, an yuqalida, inuu taqliidiyo oo uu ku dheganaado ma banaana qof kale oo mujtahid asagoo kale ah. Qof isagoo kale inuu wax weydiiyo oo muxuu ahaa taqliidiyo oo fatwada uu ka qaato oo wuxuu asaga ijtihaaday, ijtihaadkiisaasna inuu asiibana waa dhici karta, inuu gafana waa dhici karta. Marka adigu waad heli kartaa inaad saa yeesho. Marka intaad qof kale dhannigiisa iyo malihiisa aad qaadan lahayd, adiga malahaada ku soco, saasuu ku leeyahay. Taada ama sabab ha kuu noqoto ama khata ha kaa noqotee, ajir baad heli haddaad siibto, haddii kale laba ajir baad heli, haddaad siibto, haddii kale ajir baad heli. Taas qodob. Walaysa lilcaalim an yuqalida, inuu taqliidiyo. Waqiila waxaa yuqalid may, waxaa weeyaan qofka caalimka ah waa taqliidin karaa qof kaloo caalima. Qolada saasay dheheen. Qola way tafsiiliyeen, waxay dheheen haddii xoogo mujtahidka intuu baxti sameeyey uu gaari waayo masaladii, ama xoogow ay tahayba arrin deg deg u baahan, asaga hadda daba taagan yahay, xukun baa lala daba taagan yahay, masalo yaa laleeyahay noo kala xukun, qaadi weeye meel fadhiya, gool baaritaan iyo wax gala ma hayo, war sheekabada maxay ahayd uu dhihi karaa. Ilan baahidii iyo xaajadii baa yaa taagan. Ataqliid, taqliidka uu imow uu ku musanifka ku waxayo taqliidka asalka min alqilaada, qilaada laga keenay, kul ayaa laga keenay. Laakiin hadda waxaa laga hadlaayo waa istilaax. Wuxuu le wataqliidu qabuulu qowli lqaa'ili, qofka qaa'ilka ee hadlaayo hadalkiisa in la aqbalaa la yihahdaa.
Bilaa xujatin, xuja la-aana hadlay. Bilaa xujatin qaa'ilka qawlkaad ku noqonaysa. Bilaa xujatin qawlay. Qof intaad masale weydiisay ayuu wuxuu ku leeyahay xukun waxa muxuu yahay? Saxa, waa ansaxay. Daliil iyo waxba kuma sheegin. Liqawlihi tacaala iyo liqawli rasuulillahi kuma dhihin, fatwa la yidhahda. Marka adiga marka waxaa weeyaan maba halkaa maba gaarsiis oo sheekha maxaa u daliila? Nin daliil yaqaana hadaad tahay or adiga rasaad. Ayib, marka bilaa xujatin, wax xujo oo uu kuu sheegay iyadoo aysan jirin, qowlku ku hadlay oo la iska qaataa taqliid la yidhahda. Maba sii weydiinaysidba, sheekh hebel baa yidhi, khalaas, waad ku qanacdaaba hadalkiisaa sida aad u qaadanaysaa. Qabuulu qawli lqaa'ili, qofka qaa'ilka hadalkiisa oo la aqbalo bilaa xuja. Fa calaa haada, kol haddaan nidhi bilaa xuja, wixii la qaato bilaa xuja ayaa taqliid la yidhaahdaa. Haddaan idhaahno calaa haada asaasa, haddaan idhaahno qabuulu qowli nabiy, nabiga hadalkiisa calayh salaam oo la aqbalo, laa yusama taqliida, laguma magacaabo, liannahu hadalka nabiga bilaa xuja maya, bixuja wey, itibaac baa la dhahaa. Farqun bayna ataqliidi walitibaac. Warka nabiga alayh salam oo la qaato itibaac baa la dhihi. Maxaa yeelay taqliid waxaan nidhi qabuulu qowli lqaa'ili bilaa xuja, xuja la'aan, isagoo xujaa kuu sheegay, daliil aan haynin, inuu khaldamay dhici karto. Lakin hadalka nabiga alayh salatu wasalam waa xuja, liannahu itibaac baa la amray. Waxuu la yimidna waxyi wey, wamaa yandiqu can hawa in huwa ila waxyun yuuxa. Wa minhum man qaala, qaar baa waxay dhaheen altaqliidu qabuuli qowli lqaa'ili, qofka hadla hadalkiisa in la aqbala la dhahaa, walxaal anta adiguna laa tadri aadan ogeyn min ayna qaala, meeshu ka keenay, wuxuu u yidhi hadalkan iyo meeshu ka keenay ma garanaysid. Waa laga yaaba inuu xujo haysto, daliil haysto, laakiin adigaan garanaynin meesha uu ka keenay. Fain qulnaa, haddaan idhaahno marka sidaas, in qulnaa, haddaan idhaahno ina anabiya sal ly slam kaana yaquulu bilqiyaas, nabiga alayh salaatu wasalaam qiyaaska waa ku dhaqmi jiray, wax waa qiyaasan jiray haddaan dhahno, waa masale khilaafi ah. Fayajuuzu, waxaa banaan an yusama, in lagu magacaabo qabuulu qawlihi, hadalka nabiga alay slam in la aqbalo, taqliidan waa lagu magacaabi karaa. Markaas taqliid waa lagu magacaabi karaa, leanna nabiga alay slam wuxuu qaatayba nas ma aheen, qiyaas buu ahaaba ka wada. Laakiin wax kasta oo nabiga alayh salaam qaato oo uu ku hadlo, ama ijtihaad ha ahaa ama waxii markaa ku soo degay ha ahaadee, natiijada marka u dambaysa maxay noqonaysaa? Wuxuu noqonayaa nas buu noqon. Qofkana waxaa lagu laazimiya oo khasab ku ah inuu itibaac la yimaado, raaco. Ilahayna subxaana wa tacala nabigiisa ijtihaad uu ijtihaaday oo khalad ah ku dhowran mahaye, waa saxaya. Cafa allahu canka lima adinta lahum. Nacam, ma kana nabiy ladina aamanu, ma kana nabiy an yakuna lahu asraa xataa yudkhina fi lardi, cabasa watawalla. Marka wixii khalada markiiba waa loo sheegay nabig alay slam, waa loo saxay. Laakiin wixii kale ee saasoo kale loo cad intaba waxa weyaan inay xugun u yahay oo nas yahay oo daliil yahay ayaa laga qaadanaya. Marka taqliid ma noqonayo. Alijtihaad waa ciwaanka u dambeeyey. Ijtihaadkii qofka mujtahidka ah iyo ijtihaadka uu la imaanayo, maxaa ijtihaad la dhahaa? Wuxuu ku yidhi: wa ama alijtihaadu fahuwa badlu lwusci, waa inuu qofku dhiibo alwuscu inta karaankiisa ah, inta tabar u hayo iyo taag ee u waasac noqon karto ee uu la imaan karo, meeshuu masaafo gaari karo waa inuu bixiyo. Fii buluuqi lgaradi, garadka gaaridiisa waa inuu ku bixiyo wuscigiisa iyo tabartiisa iyo taagtiisa, daaqadiisa intay tahay waa inuu ku gaaro, waa inuu bixiyo kay yasil algarada, si u gaaro qaradkii danti. Walidalika waxay dhahaan wax aad u culus qofka la yimaada waxaa lahay ijtahada fulan, waa dadaalay. Ya man xamala sakra, dhagax weyn qofkii qaada waxaa la dhahay ijtahada. Walaa yuqaalu man xamala khardalatan ijtahada. Xabad sagarxuuda ama saala qof qaaday ijtahada la dhihi maayo. Marka qofka shaqo culus buu qabtay, tabartiisa intaheed buu sameeyey, xaggaasuu fiiriyey, meel walbuu baaray, naskii buu u fiirsaday xagga iyo xagga, markaasuu markii dambe natiijada halkaasuu gaaray. Mujtahid, alijtihaadu fahuwa badlu wusci, bas waxaa kaloo la dhahaa badlu taaqati waistifraaqi lwuscina waa la dhahaa, badlu taaqati waistifraaqi alwusci. Qofka daaqadiisa intay tahay inuu bixiyo wax allaala wixii waasaca oo dhan oo uu hayo o dhanna uu banaanka soo dhigo. Falmujtahid, haddaba mujtahid in kaana hadduu yahay kaamila alaala, qof qalabkiisa iyo aaladiisa ay dhamaystiranta fil ijtihaadi, ijtihaadka uu ku geli lahaa, aaladii uu ijtihaad ku geli lahaa u dhamaystiranta, waa soo maray xaggii maaratay dalaalaad luqadii xaggeedii, naxwadii iyo diraayadii xadiidkii iyo riwaayadiisii iyo axkaamtii iyo waxaasaa ka soo maray kaamil aala. Fain ijtahada, hadduu ijtihaado asagoo kaamil aala ah, qof aan ijtihaadba gaarin oo wax ijtihaadi yiri, hadhowdana yidhaahdo anigu waan ijtihaaday, sax maaha. Waa in horta aala ijtihaadka uu gaarsan yahay, martabada waa uu gaarsan yahay.
Fain ijtahada fi lfuruuci, hadduu furuucdii uu markaa ijtihaado, masaa-isha fiqiga ee furuucdii caqaa'idda iyo usuusha ahayn ee ijtihaadka uu ka suuroobi karo, ciladeeduna aad qad tusiibu qad tuqdi, inaad asiibtana ay dhici karto, inaad gaftaan ay dhici karto, furuucdaasaa wax lagu ijtihaadaa ee muxuua caqaa'idda laguma ijtihaado. Caqaa'idda laguma ijtihaado, adiladeedaas waa qaadic, waa nusuus, ijtihaad iyo nadar midna ma geli karo. Marka ma geli karo ijtihaad. Wuxuu leeyahay fain ijtahada fi lfuruuci, hadduu furuucda ijtihaado oo fa asaaba deena u asiibo, waa ku habsay masaladii, falahu ajraani, laba ajir buu leeyahay. De marka ijtihaadaad gelaysana daliil ma haysatidba, daliil ma nas ma haysid. Marka waa iska ijtihaad, waa dadaashay, xaggana fiirisay, xaggana fiirisay, waxbaad isku ekaysiisay, kadib baa deena asiibtay, laba ajir baa leedahay. Ajirkii asiibada xaqa asiibtay iyo dadaalkii iyo dhididkii kaa soo baxay iyo inta aad mashquul bixisay iyo inta aad waqti iyo habeen soo jeeday, dadaalka aad bixisay iyo asiibidaad asiibtay, laba ajir baad leedahay. Wain ijtahada, hadduu ijtihaado, wa akhdaa gafana, falahu ajrun, ajir buu leeyahay. Hadduu intuu ijtihaado tabartii iyo taagtiisa wixii uu ahaa dhan uu saara, laakiin uu asiibi waayo, macsuum ma ahee, ajirkii ijtihaadkuu leeyahay. Gafkii uu gafayna waa loo dhaafi, waa laga cafinaya, waa lagu cafinaya. Marka qof dadka culummada ehl ijtihaadka ee ama saxaabada ama taabiciinta ama keyrkooda mujtahidiinta mar walbay joogaanba, wanaagga ay islaamka iyo diinta u hayaan iyo dadka Ilahi subxaana wa tacala abaalku ku abaalmariyey, xataa gafkooda inaan waxba loo qabanin. Soo ma gafkooda in loo qaban, maxaa yeelay daacadnimadooda iyo naseexadooda, daacadnimadooda iyo naseexadooda. Maxaa la yidhi qoladii ka hadhay jihaadka ka hadhay ayagoo cudurdaar leh, idaa nasaxuu lilahi wa rasuulihi baa layidhi. Daacadnima laga waa iska naaf. Waxaa laga yaabaa isagoo naafaha ama indhoola inuu dambiile yahay, munaafiq hadduu yahay, muslimiinta idaacada dhigta ku hayo oo muslimiinta markay jabtana farxayo, qoslayo oo shaah bixinayo, marka kalena maarata walbahaaraya ay muslimiinta guulaystaan. Soo ma kii kale garab fadhiya lahaa yaa laytani haddaan kuntu macahum faafuuza fawzan cadiiman lahaana, waxaa martabadoodii buu gaaray idaa nasaxuu lilah. Marka dadkan ijtihaadkoodii iyo daacadnimadoodii, ikhlaaskoodii iyo niyadoodii wanaagsaneed ay xataa hadday gaabin iyo nusqaan iyo qusuur ay la yimaadaan, niyadoodaas Ilahi subxana wa tacala ka abaalmarinaya. Inta badana sawaabka Ilahay waa siinaya dadka Ilahay ka cabsadeen. In tattaquu llaha yajcal lakum furqaana. Cabsida Allah ka cabsanaya subxana wa tacaala, kala bixi xaqa iyo baatilka iyo wixii baa Ilahay ku kala furaya subxana wa tacala. U fiirso saxaabada nabiga alayh salam, Cabdullahi bin Mascuud radi allahu canhu wa ardaa, masala la weydiiyey. Waxaa la yidhi nin baa dhintay, wuxuu ka tegay haweeney, haweeney uu ka tegay wax mehera uu u qoondeeyey waaguu guursanayay, meherkeeda waa intaa muna dhihin oo mana galmoonin oo madkhuulo maynan ahayn, meher mithl si loo dhaho, yani hadda madkhuulana ma aha oo muna galmoonin. Dayib, marka dhaxalkiina waa yaallaa, dhaxalkiina waa yaallaa. Bal masaladaa nooga jawaab baa layidhi. Iikaaduu yiri, bal muddo isiiya, bil kaamiloo maqnaa oo xagga ka fiiri nusuusta kutubta qoran ee waxaan waxay ma jirto. Ijtihaad buu sameeyey, qur-aankii akri oo xagga ka fiiri, saxaabada nabiga maxaa sheegtay. Fi nihaaya uu soo baxay, waxaan arkaa buu yidhi ana laha mahru mathilaatiha laa shadada walaa waks, meherka gabdhaha lamidka ah ayaa horta gabadha leedahay buu. Waa hayru madkuulaheed, looma galmoon, ninkan waa ka dhintay, see la yeeli? Wa calayha alcidda. Midda la furay iyadoo loo galmoonin baa la yidhi famaa lakum calayhina min cidda, laakiin midda laga dhintay maalinta saa loo meheriyay iyadoo loo galmoonin, ninkii uu ka dhintay, ciddatulmutawafa canha yay cidda tirsan. Wa calayha alcidda, nacam, walaha almiiraath, dhaxalkana way leedahay. Ila waxay soo gelaysaa walakum nisfun fain kuna aayaddii ka maxay ahayd haweenkii, walahuna rubuc iyo walahuna thumun bay soo geli. Ayib, markuu sidaa yidhi, nin la yidhahdo Xamr ibnu Naabiqa wuxuu yidhi ashhadu, waxaa markhaati kaha yiri inaan nabiga alayh salaam ka maqlay oo ka arkay asagoo ku xukumay sidaa adiga u sheegtay fi imraatin, muxuha, fi Barwac binti Waashiq imraatin fi macna wa fina fi qowmina. Barwac binti Waashiq islaan la yihahdo, annaga qoyska annaga inuu nabigu saa ku xukumay alayh salaatu wasalaam. Soo tabti uu ijtihaadkiisi ahaa waa saddex masalo: dhaxal ma leedahay, meher ma leedahay, cidda ma lagu leeyahay? Tabti ba uga jawaabay, wax daliil oo hayana ma. Marka dad waxay ahaayeen Ilahi subxaanahu watacaala muwafaqiin uu ka dhigay niyadooda wanaagsan iyo taqwadooda iyo salaaxooda ayay ahaayeen. Ayib, fain ijtahada waaqda falahu ajr. Wa minhum man qaal, qowlkaa qowlka hore oo jamhuurta qabta wuxuu ku leey, wa minhum man qaala, dad yiraa jira, kullu mujtahidin, mujtahid kasta, fi lfuruuci musiib. Taa hore waxay ahayd kullu mujtahidin laysa musiiban, ma asiibin. Haddii intaasoo mujtahid ay masale laisku haya, ay kana u ijtihaada, kana u ijtihaada, hal masalada ay tahay, labadoodaba inay xaqa asiibaan ma dhici karto. Mid unbaa xaqa asiibay.
Sababtuna waxaa weeyaan xaqu laa yatacadad, xaqu waa un hal, xaqu waa hal. Marka ajir iyo thawaab way helayaan labadoodaba, mid laba helay, mid hal helaba, laakiin labadooda waa asiibteen, kana sax wey, kana sax wey, ma dhici karta. Lakin wuxuu leey waminhum man qaala kulu mujtahidin fi lfuruuci musiib. Furuucda hadday tahay wax allah wixii mujtahida oo furuucda ijtihaaday musiib wey, waa asiibay. Walaa yajuuzu, ma banaana, an yuqaala, in la yidhaahdo, kulu mujtahidin, mujtahid kasta, fi lusuuli alkalaamiya, usuusha kalaamiga, wuxuu ka wadaa alcaqaa'id, cilmulkalaamka ay ka hadlaan usuul, yani maaha mujtahid kasta musiib, mid asiibay maaha. Masale caqiide ah oo Ilahay ku saabsan subxaana wa tacala, asmaadiisa iyo sifaatkiisa iyo daatadiisa ku saabsan, iimaaniyaadka ku saabsan, umuurtaasa intii la ijtihaado la dhihi karaa mid walba waa asiibay, sax maaha. Waxaa dhalanaysaa in sida soo socota yaa ka dhalan. Wuxuu leey liana dalika, in la yidhahdo mujtahid kasta oo caqaa'idda iyo usuusha ijtihaaday waa asiibay xaqa in la yidhaahdo, yu-addii, wuxuu geynayaa oo ka dhalanaysaa, ilaa taswiibi ahli dalaala, dadka ahlu dalaalaha ee baadida, mubtadicada iyo gaalada kaleba, min annasaara, kuwa nasaarada ahee Tawraad sheegta inay muxua Injiil sheegta in ay ku dhegan yihiin Nabi Ciise loo soo diray, iyo Yuhuudda Tawraad baan haysanaa leh, mushrikiin wey labaduba, inay warkooda iyo ijtihaadkooda ay haystaan la yidhaahdo caqiidada sida ay u qaateen, ay u fahmeen inay sax weeye la yidhahdo, way ijtihaadeen la yidhaahdo, yaa ka dhalan. Taasaa ka dhalanaysa. Marka caqiidada waxay ku saabsan ijtihaadkoodaasi waxaa way ijtihaadka caqiidada ku saabsan kullu mujtahidin musiib lama dhihi karo. Waxa dooda ay ka taagan tahay waa furuucda, ama usuul kalaamiya iyo caqiidadu ayada muranba kama taagna. Kullu mujtahidin musiib ma dhihi kartid, musiibku waa hal. Lianna dalika yuaddi ila taswiibi ahli dalaala min annasaara walmujuus, iyo mujuusta dadka caabudo iyo khayr. Waxay dhaheen kownka o dhan ba laba shay baa hogaaminaysa, laba ilaah. Waxay dhaheen annuuru wadilaam, mugdiga iyo iftiinka, midna shar ku matalaya, midna khayr ku matalaya, majuus baa lahaa. Walkufaar, iyo gaalada kale. Kufaarta marka waa cadfu lcaami cala alkhaas, majuusta, nasaarada, inta kufaar bay soo gelayaan. Walmulxidiina, diinlaawayaasha, adyaantii saddexdaa adyaanta samaawiga o dhan way diidan yihiinba, wax diina ma aaminsana, mulxid baa la dhahaa. Wa daliilu man qaala, wuxuu leey marka inta kuwaas in la dhaho waa sawaab, asiibi karaan xaqa, yaa ka dhalan haddaad tirahdo kullu mujtahidin fi lusuuli alkalaamiya, usuushii caqiidada waa la ijtihaadi karaayoo dhammaana waa asiibeen, gaaladii baad leedahay. Markaas waxa wada sax weeyaan, maxaa yeele way ijtihaadeene, yaa ka dhalan karta, waana baatil warkaas. Wuxuu leey wa daliilu man qaal, qofka yidhi laysa kullu mujtahidin, mujtahid kulligii, fi lfuruuci, masaa-isha furuucda, musiiban, xaqa ma asiibin, ee mid unbaa musiiba, ka kalena waa mukhti, waa gafay. Qolada sidaa qabta waana ra'yiga ahlulcilmiga ay u badan yihiine. Daliilkiisu waxaa weeye qowluhu sala allahu calayh wasalam, nabiga hadalkiisa uu yihi: man ijtahada, qofkii ijtihaada, fa asaaba, xaqa asiiba, falahu ajraani, laba ajir buu leeyahay, inuu asiibi karaa lagu tusay. Waman ijtahada, qofkii ijtihaado, wa akhdaa, gafa, falahu ajrun waaxidun, hal ajir buu leeyahay. Inuu khata iyo gaf uu ka dhici karaad arkaysaa. Marka mujtahid kasta waa asiiba, xaggan ka keentay? Nabigaaba qaybiyey, mid asiibay iyo mid gafa u qaybiyey. Wajhu daliili, daliilka xadiidka lasoo daliishaday wejkiisa waxaa weeye, macnaha loo soo daliishaday, ana anabiya sala allahu alayhi waalihi wasalam khata'a almujtahida, mujtahidkii buu ku gaf xumiyey, inuu gafay buu sheegay, taaratan mar, wasawabahu, mara waa sawaabiyey oo inuu sawaabka asiibay buu sheegay, ukhraa mar kale, oo mara sawaabka uu asiibi karaa, mara waa gafi karaa. Ee kullu mujtahidin musiib, marka meeshaasi khalad macnaha lama dhigi karo oo sax ma aha, sax ma aha. Sawaabka waxaa weeyaan in mujtahidka asiibay uu hal yahay, kuwa kalena ay gafeen. Laakiin marka ajirka iyo laga hadlaayo hamarada iyo midhaha, mujtahid kastaba oo muslima oo furuucda ijtihaaday muhiib wey. Maxaa niri? Muhiib, musiib bisaad iyo muhiib bitha ama muthaab, muthaab, muthaabun, muthaabun ma fiican naba, waa mid la thawaab la siinayo, ajir la siinayo. Waa thawaab buu helaya baa ka wadna, thawaab buu helaya, ajir buu helaya. In asaaba falahu ajraani, laba ajir buu leeyahay, wain akhdaa falahu ajrun waaxid buu leeyahay. Sidaasaa sawaaba. Xadiidka nabiga alayh isalaatu wasalaam baana faasil oo kala saaray. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, billahi tawfiiq, sala allah wasalam ala nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Intaha kitab.